Aamus, dhinacaad u socotiyo, dhinacaad ka socotiyo, xagaad u socotiyo, xagaad ku socotiyo, ma kala garanaysidba. Hay, waabad wareersan tahayba. Hay, wallahi hore waa lagu yidhi wajah ma garato. Adiga waa isku cadaynayaba, magacaagaaba la idhahdaba dhaadhaan baaba tahayba ka dhigan tahay. Wallaahi billahi waa dhaadhaamin wayaan kuwaas. War wa waxaanan waxba kala fahmin. Wallah, carab buu arkay hoostu soo gashan, gabadhiisu uu dhisi. Dankeli buu arkay hoostu soo gashan, gabadhiisa uu dhisi. Gadabursi buu arkay hoostu soo gashan, gabadhiisa uu dhisi. Isaaq buu arkayo gabadhiisu soo gashan, hoostu soo gashan, gabadhiisa uu dhisi. Marka dambe waxay odhanayaan kuway xaggaabay gabadhii ku dhaldhali, ku dhaldhali, ku dhaldhali, kuwii baa kuwa kala sii dhaldhali. Ah, Jibuusiyaa baan odhukaanay baa la odhan. Kaana adigu naga rushi, Jibuusiyaa baan nahay baa lagu leeyahay, xaggan baan ku dhalanay. Fuck off. Ay abaha iyo jaamagaradkaa tahay baa was. War waxa dhaadhaaminta waxba ma fahmaan. Imisaan inii sheegay 50 sano kahor baan inii sheegay. War waxaani waa le cheval de Troja baan nidhi anigu. Waan inagu dhex dhaldhali, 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 dhaldhali. Mar kalena aqaladii xaafadihii kartaysiisoo dhan, kartayseed iyo kartaysiisoo dhan waa la wada qaatay, shisheeyaa wada qaatay. Gabadhii baa carruur Oromaa ku dhex haysataa, carruur Carab Canfara bay ku dhex haysataa, Carab bay ku dhex haysataa, Isaaqa bay ku dhex haysataa, Gadabursi bay ku dhex haysataa. Kaale adigu iga saartay waaye. Oo adigu miyaan dhelin aabbo? Haa, dee dhaxalkayga weeyaan. Assalaamu calaykum. Dhaxalkayga marka iyadu dhimantanaya dhaxalkii qaadanaya, Gadabursi baa qaadanaya, Isaaq baa qaadanaya, Canfar baa qaadanaysa, Carab baa qaadanaysa, Oromaa qaadanaysa, balaayiya saanacad aa lagula leeyahay waddanka markaaba khalaas. Kani dhaadhaankee buux geedi wata kaay amba waa wardiiq amba waa mamaasan weeyaan, midka qof kale maaha. Gawdhe naag Canfareeda caayaysay haddeerta hore, wallaahi oo bilahi qol Canfara buu ku dhex jiro, sida loo caayayo waxaa laga dhaadhicinayo madaxa brainwash baa lagu sameynaya, lavage de cerveau. Waxaa laga dhaadhicinayay Gadabuursi iyo Isaaq iyo Canfar iyo Carab iyo Oromo iyo nooc kaste iyo Sawaan weyn inay wada Jibuusiyaan yihiin, oo Jibuusiyaanitaygu wax kasta ay ka weyn tahay, oo Ciise wax jiro uuna ahayn baa laga dhaadhicinayo. Ha, yes, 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 taabu ku hayay ka waran hadeerta hore. Armaad gabdhaha mamaasan siisaa Barrow. Armaad gabdhaha mamaasan siisaa Barrow. Kuma fahmaya waxaad ka hadlaysa niyo. Anigu ma mamaasan baan ahay niyo? Fuck. Ay, ilaa ani mamaasan ha iga dhigin. Waad waalanta ani. Anigu ma garbaa mamaasankaan bixiya anu? Ay, fuck man. Armaad garbaha mamaasan siisa, ma garbahayga? Horta gabdhahaygu markay waaweynaadaan iyagay u taallaa dee meeshay marayaan, anigu shaqo kuma lihi. Ee waxa weeyaan, laakiin aniga hadday taladeeda maqlayaan, anigu gabadhaydu waxay ila timaado iyada u taalla, iyada u taalla. Anigu waktigaa weli maan gaadhin oo way yaryar yihiin, laakiin maalin unbay iman, maalin unbay imanaysaa taasi, maalin unbay imanaysaa taasi. Taina wedka lagama maarmo. Wedka maaragtay, wedka ku dilaya mawla kulmeedku markuu kugu yimaado ee uu nafta kaa qaadayo kama maarmaysid. Gabadhaaduna markay weynaato inay nin kuu keenaysa kama maarmaysid. Taasi horta waa sida mawla kulmeedku iska cadiyahay, soo ma garanaysid? Dee markaa de Ilaahay baa garan de, arsaaqada Ilaahay baa haya de. Maxaa sameynaa de? Ya, maxaa sameynay ya? Marka gabadheeda dee nin fiican oo wadanayo oo maxay nolol fiican ku nooleysiinaya oo nadiifa oo wax haysta oo gabadh xor iyo xalaal ku nooleysiinaya, darajo seer sare ah hay keento. Mid ciyaala suuqa oo gidaaf oo anigu aan marsuufo sida naagahan kale Ciisaha oo xoolaha aabahood cuna, aniga hayeyna ii keenin bes. Xoolahaygama cunayo aniga, xoolahaygama cunayo, xaaraan. Gabadhayda iyo xoolahayga iskuma darsanay sida ina geela doofaar.
Toobi tayar oo kale ha ii keeni baan leeyahay gabadha kale ya soo maha? Ilaahay, wallahi billahi watallah, Toobi tayaro ha ii keeni maan leeyahay anu hay, soo ma garanaysid? Toobi tayaro ha ii keeni maan leeyahay, wixii kaleed keenaysid keen. Ya marka waxaan yidhi, dhegeysta, war baan inii hayaa. Waartabayna sidaa ahayn cayda guulaalow. Alla geela doofaar cayba dhaco, waxba dhaco, aabihi wase waxa weeye bahalkaasi kaasi maaragtay. Alla ilaaho, kaasi waxba ma naco kaasi. Nacam, akhas min annaas weeyaan ka warrama, wa akhas min annaas. Wallahi billahi, kaasi waa akhas min annaas. Wuu foolxun yahay, wuu ilka raaran yahay, carruurtiisii waa wada gidaafado, noloshiisu waa gidaafad. Nacam, wax nolol uu ku nool yahay male. Akhas min annaas. Nacam, qaybo uu nool yahay ka warrama, waa kaakaa sidiisii aweyaan aabiyey wasaa uskaga ay pastor ilma pastor weyaan aabiyey was ya mamaasanow kaayoba inagu inaga dhashay. Mamaasanow, geela doofaar baa inagu inaga dhashay. Mamaasanow, ay ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey, reerkii geela doofaar uu ka dhashayo waxaa inaga dhashay, ma maqasheen Cigaal Sheedaal? Haa, Toobi ma rabno. Cigaal Sheedaal reerka uu ka dhashay waxaa yidhi Isaaq Habara Wala buu ahaa baa la yidhi, oo Sacad Muuse gowdhe oo reer Xareeda. Mamaasanna waxaa ka dhashay ina Geela Doofaar. Ina Geela Doofaar ma waa fule kow, waa doqon laba, wuu foolxun yahay saddex, waa dayuus waa shan, waa dayuus, waa dayuus waa shan, naagtiisaa ka adag waa lix, waa doqon weeyaan. Geela Doofaar macafari ba? Laa ilaaha ila Allah. War cafara iska dheereeya kaasi yunani sheeganina. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, magaxumo ini soo duwi iyo sharaf darro iyo foolxumo iyo maxay ahayd doqonnimo iyo dayuusnimo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Waa maniga garbihiisa kiraynaya, garbihiisi wuu kiraynaya ka waran. Ma dayuus? Nacam, garbihiisa kureeya, garbihii uu dhalay isagu ayuu kiraynayaa ka warrama. Dayuus inuu yahay aabihii hoose. Haa, waa Habarawal Cigaal Sheedan, waa Habarawal. Soo ina wada fulay yihiin baad argaa, rabooshu waa wada fulay, harkoogay ka cararaan. Waxaad waday midi yar xun bay hoostaa ku wada sitaano, waa wada fulay weeyaan. Harku ah haddaad ka tirahda ku Habarawal oo arod bas dhigayaa moogta. War baa idii hayaa, war baa idii hayaa. War waan guulaysanay de, waan guulaysanay, waan guulaysanay, waan guulaysanay, waan guulaysanay, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Hibaaf Qalooc iyo Ilyaas Qoti, car waa kaaya kusoo dhaca wata haddaad rabto. Car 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 haddaad dhikala leediin, haddaan katiinadii Cabdilaahi Raaba inagu qaadi weyno oon gebigiinaba labadiinaba immigrationka inii dhiibi waayo anoo barra ah, waad arki doontiin eye eydu dhashay. Car waa kaaya. Shalay waxaa la yidhi kii kale afka qalloocsanaa, kii kale afka qalloocsanaa ee magoolka ahaa otistiga oo horoone sheegto otistiga, waaba otistiba, madaxu wax ka qabaaba gebigiisu ayaa kule ayay Hibaaf Qallooc igu soo dirtay oy tiri odoo Barra soocay iyo Guulaal iyo Maxamed Jita soocay. Waa Wadani 77 kii otistiga ahaaye waa la ee Holland maxayday irbadda lagu muday, irbadii dadka walwaalan lagu muday. Hibaaf Qalloocay aniga kaa igama kaa ridayo. Haye, kaa waan ku kaadiyaa anu, sidaa waan ku kaadiyaa, waan ku kaadiyaa, waan ku kaadiyaa aniga, maad ogtahay, waan ku kaadiyaa gebigiisaba. Sidaaduu afqalloocan yahay kaasi. Hay, sidaada ayuu afqalloocan yahay. Qof afkiisu saani yahay Oo toosan sideedoo kale a noo soo dir. Ku kaloo af qalloocan sidaada ha noo soo dirin, adigaaba af qalloocane. Hay, kaana af qalloocan yahay. Maxaa isku kiina kaysiiye? Wabaad isku egtihiin be labadiinu. Hay, labadiinu wabaad isku egtihiinba. Hiba af qallooc doqon yahay xuni ee habragabowday ee midgaanka lacagteeda ku iibsatay. Haddaad rag la iibsanayana, nin fiican baad iibsan lahayd. Hay, midgaan baad soo iibsatay oo Hargeysa ka soo iibsatay, gidaafadii doqonta ah. Lama garanaysa. Car waa kaay oo toba isku kaalay. Car, hay, haddaba car oo toba isku kaalay. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, katiinadii Cabdillaahi Rabaan kugu qaaday oo RCMB dan kuu dhiibi isla markaaba. Hay, gidaafadii xune foolxumada weyn afka qalloocsan. Wadani 77 oo dhaadhaan oo waalan oo maxay irbadii lagu miday oo af qalloocay, isaguna sidaa ayaad noo soo diraysaa annaka. Maad mid af toosa noo soo dirtid? Fucking gidaafa abaha iyo midgaanka aad iibsanaysayba wasaqad yahay. War wasaqad weyn aabeed was. Hay, lacagteedii bay midgaan kusoo iibsatay. Hay, uf, ay midgaan bahal gabowdoo duqoo cajuusada weeyaan, ka waran, oo habar gabarhnimo ku gabowday, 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 oo lagu wada nacay afka qalloocsan. Markay wax kala weydaba nin midgaana kusoo iibsatay lacagtayadii. Yani qurux badan oo toosan oo Soomaalida kale amaad soo iibsatid, ceeb maaha wallahi. Waa run, waan iska celinaynaa bodoosooyinka gidaafadda. Iyagaa ceebta isku soo duway. Ma xishoodaan iyagu? Geela doofaar dhagax buu lacagteedii gabadhiisi ugu soo iibiyey. Mid 10 dumar ala buu gabadhiisi lacag. War nin salvateero singala mu waaye aabiyey wase naag nin afar dumar ale oo 10 carruur ala buu maxay intuu in yaroo shabaab oo bikira ka furay ayuu u geeyey naagtiisii. Aabihiin yaydaas fucking gaafir. War waan iska celinaynaa bodoosooyinkan uska gaca ee ilbaxnimada moodaya inay shisheeyaha ay soo gurtaan, shisheeye soo gurtaan ee waddankayga soo geliyaan. Ilbaxnimay u haystaan aabbahoodosooyin wasaqda wasaqdu dhashay. Wallahi waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa wallahi. Ceeb maaha wallahi, innagaa waa isla ceeb, ceeb iyagu siyaasad.